Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeyay dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya khasaaraha weerar xoogan oo lagu qaaday saldhigii ciidamada dowladda iyo kuwa beesha reer Xaaji Saleemaan ay ku leeyihiin gobolka Galgaduud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariimaha ka soo baxay dowladda federaalka, maamul goboleedka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka beesha la weeraray. Madaxda dalalka Itoobiya, Masar iyo Soomaaliya oo kulan saddex geesooda isku arkaya magaalada Sharm Sheikh. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorkiisa ku aadan dhexdhexaadinta labadan dal ee saaxiibka la. Khilaaf ku salaysan heshiisana Soomaaliya horey ay ula gashay dalka Kenya oo markaan soo kala dhex galay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Xasan Sheikh. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tillaabooyinka ka socda magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dowladda federaalku waxay ku dhawaaqday inay guul ka gaartay xiridda akoonada maaliyadeed ee Al-Shabaab lacagaha looga aruurin jiray gobolka Banaadir ee guud ahaan waddanka. Xoogga siyaasadda ee Madaxweyne Farmaajo oo baarlamaanka dhexdiisa kaga aargoosanaya guddiyada Xasan Sheikh kadib kulankii ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe maxay tahay ciidanka cusub ee uu soo dhoobay magaalada Kismaayo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa cabsida ay dareemayaan qaar ka mid a dadka magaaladaasi. Inta daawateen waa qodobada wararkeena ee daawada kusoo dhaw wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saare channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan dhambaalka wararka. Oo ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Aanu ku bilowna weerar ku bilowday laba gaari oo lagu soo raray walxaha qarxa ayaa lagu weeraray saldhig ciidanka dadka deegaanka ee beesha reer Xaaji Saleymaan iyo sidoo kale ciidanka militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin tuulada Qaayib oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ciidan beeleedkan iyo kuwa militariga Soomaaliya ay ka wadeen abaabul dagaal oo ay doonayaan in ay ku difaacaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halka qorshuhu ahaa kuwo kalena in ay kusii durkaan. Gawaaridan oo lagu soo raray walxaha qarxa ayaa lala beegsaday saldhigga ciidanku ay ku sugnaayeen, iyadoo la xaqiijiyey inuu jiro khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo war ka soo baxay dowladda lagu xaqiijiyey in qaraxyadaasi meel fog ciidamadu ay ku fashiliyeen mid ka mid ah, halka kan kalena uu kasoo agdhawaaday ciidanka dowladda, taasoo ka dhigan in qaraxaasi uu soo gaaray aagga saldhigga. Waxay dadka deegaanka iyo saraakiisha ciidanka dowladdu ay sheegeen in ugu yaraan 50 ruux ay kaga dileen kooxdii weerarka soo qaaday, kuwaas oo qaar badan meydadkoodu ay yaaleen magaalada Khaayib ee gobolka Galgaduud, halka sidoo kale dowladda federaalkuna ay xaqiijisay in ciidanka dowladda iyo kuwa dadka deegaanku ay sameeyeen iska caabintii ugu xooganayd oo ay jebiyeen kooxdii weerarka soo qaaday. Dhankeeda Galmudug ayana war soo saartay ayaa ku xaqiijisay in gawaarida qaraxyada ee la adeegsaday kadib uu daba socday weerar toos ah oo lagu qaaday saldhigga ciidanka ku yaala deegaanka Qaayib, islamarkaana ay dhowaan saldhigga ka samaysteen ciidamada dadka deegaanka iyo kuwa xoreynta. Khasaare nafeed ayaa labada dhinacba jira, islamarkaana soo kala gaaray dhinacyada dagaalku dhex maray, balse waxaa jira in guulaha ugu ballaaran ay sheeganayaan ciidanka ku sugnaa saldhigga la weeraray. Odayaasha dhaqanka beesha iyo qaar ka mid ah horjoogayaasha ciidanka dadka deegaanka ee xoreynta deegaanada gobolka Galgaduud ayaa xaqiijiyey in ay jebiyeen guud ahaanba waxay ugu yeereen koox naflacaari ahayd oo weerar kusoo qaaday saldhigooda ku yaala aagga gobolka Galgaduud. Ma cadda weli si rasmi ah khasaaraha dhimasho ee dhaawac inta uu gaarsiisan yahay ee labada dhinac, balse waxaa xaqiiq ah in uu jiro dhimasho iyo dhaawac intaba soo kala gaaray labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu gaaray magaalada Sharm Sheekh ee dalka Masar ayuu bilaabay kulamo kala duwan oo uu la leeyahay hogaamiyaasha dalalka caalamka ee kasoo qaybgalay shirkan caalamiga ah ee ay qabatay Qaramada Midoobay. Shirkan oo looga hadlayay arrimo muhiim u ah deegaanka ayaase hadda isku sii bedelaya in dalalka gobolka qaarkood ay siyaasad ahaan uga faa'iidaystaan iyo arrimo diblomaasiyadeed isfaham loo raadinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu horay taleefonka ugula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Waxuu sidoo kale horey ula sii hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar Jenaraal Cabdifitaax Al Siisi. Dhammaantood waxa ay isla afgarteen in la fulo wadahadallo nabadeed oo dani ay ugu jirto guud ahaan dalalka gobolka, iyadoo laga duulayo caqabadaha ka jira Itoobiya iyo Masar. Madaxweyne Jenaraal Cabdifitaax Al Siisi shuruudiisu waxay tahay in guud ahaanba laga takhaluso mashruuca ka socda webiga Niil, halka madaxweyne waa ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmedna uu go-aansaday in uu malaayiinta qof ee ku nool wadankiisa ee faqriga ah uu korontada kaga dhaliyo biyaha webigaasi siday kaga maarmaan.
ku tiirsanaanta mishiinada iyo matoorada shidaalka badan cunaya, maadaama dalku uunan lahayn dekado iyo sidoo kale wax soo saar shidaal oo hana qaaday. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu labada dhinacba ku riixaya, isagoo adeegsanaya saaxiibtinimada gaarka ee kala dhexaysa, sidii loo heli lahaa jawi isfaham oo wada hadal amba qaadi kara, islamarkaana loo soo bandhigo guud ahaan dalalka gacanta ka geysanaya. Waxaa sidoo kale liiska ku jira madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo asna danaynaya inaan labada dowladood ay xal wanaagsan helaan, maadaama uu arko qorshe weyn oo muhiim ah oo ku aadan in korontada laga dhalinayo biyaha webiga Niil ay tahay mid faa'iido u yeelan karta dalalka dariska la Itoobiya, sidoo kalena sare u qaadaysa in la xoojiyo wax soo saarka iyo dhoofinta gudaha ee dalka Itoobiya, oo muhiim ay tahay in la isticmaalo dekedaha dalkaasi Jabuuti marka laga hadlayo badda cas. Si walbaba ha ahaatee, hogaamiyaasha Itoobiya, Masar iyo Soomaaliya ayaa la filayaa in ay ambaqaadaan wada hadallo jawi hoose ah oo la doonayo in ugu dambeyntii la shaaciyo si xal waara loogu raadiyo mashaakilka diblomaasiyadeed ee labada dowladood ka dhex jira. Khilaaf ku salaysan heshiis ay Soomaaliya horey ula gaartay Kenya ayaa soo kala dhex galay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland marka uu tegay magaalada Nairobi ayuu bilaabay qorshayaal uu ku baabi'inayo shakhsiyaadka loo xiray qaadka la keenayo Soomaaliya iyo liiskooda, isagoo dowladda Kenya doonaya in uu ka gado shakhsiyaad kale oo hor leh oo noqdo ganacsato hogaamisa howlaha beecgeynta qaadka, kuwaas oo meesha ka saari kara kooxda ay Villa Soomaaliya horey ugu xirtay ee qaarkood ay qaraabada dhow leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh. Magaalada Nairobi ayuu kula kulmay wasiirka wasaaradda beeraha ee dalka Kenya iyo sidoo kale wasiirka hore ee wasaaraddaasi, ganacsato caan ka ah oo gacanta ku haya beeraha qaadka ee gobolka Meru ee dalka Kenya, iyo sidoo kale diblomaasiyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda. Dhammaantood waxa uu u maray sidii Madaxweyne William Ruto ay ugu cadaadin lahaayeen in la hakiyo guud ahaanba liiska gaarka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu miiska saartay, islamarkaana ku aadan inay yihiin shakhsiyaadka beecgeyn kara oo kaliya qaadka loo daabulayo Soomaaliya. Inkastoo deegaanadiisa uu goor hore u xiray shakhsiyaad gaar ah Madaxweyne Deni, haddana waxa uu doonayaa in laynka kore ee imaatinka qaadka marka laga keenayo dalka Kenya sidoo kale uu saaxiibo ku yeesho kalabar ama midka Puntland la geenaya deegaanadeeda shakhsiyaad gaar ah loo xiro ugu dambeyn. Arrintaas oo ah hadda mid dadaaladeedu ay socdaan in la kala madax banaaneeyo kooxda Muqdisho qaadka geysa iyo kuwa geeya Garowe, Galkacyo, Boosaaso iyo meelo kale oo ka tirsan Puntland. Dadaaladan ayaa waxa ay muujinayaan sida Siciid Deni ay kaga go-an tahay in uu sii ambaqaado xifaaltanka dhinaca awoodda iyo siyaasadda ee kala dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh. Dowladda federaalka ayaa shaacisay inay goor horeba xirtay qeyb ka mid ah akoomada lacagta ee ay isticmaalaan xubnaha Al-Shabaab, kuwaas oo u adeegsada maalgelinta iyo sidoo kale horinta dagaalada iyo weerarada kala duwan ee ka dhacaya dalka. War ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in lagu guuleystay in xanibo akoonada lacagta sida gaarka ah u qaabilsanaa canshuuraha iyo sidoo kale lacagaha kale ee sakada loogu yeedho, kuwaasoo ka furnaa xawaaladaha iyo bangiyada kala duwan ee dalka, sida ay xaqiijisay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya oo u hadlayay Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi. Warka dowladda ka soo baxay ayaa lagu xaqiijiyey in muddaaba lagu daba jiray sidii loo hakin lahaa akoonada iyo sidoo kale ilaha dhaqaale ee ay isticmaalaan xubnaha ururkaasi, kuwaas oo si toosa uga dhex shaqeeya bangiyada waaweyn, xawaaladaha iyo ugu yaraan goobaha kale ee ganacsiga oo si toosa lacagaha loogu shubo bangiyadooda. Dowladda Mareykanka ayaa horey u sheegtay in ay ka walwalsan tahay dakhliga lacageed ee gaaraya 182 milyan oo doolarka Mareykanka ah, islamarkaana bil walba ay canshuur ahaan uga qaadaan gobolka Banaadir iyo ganacsatada waaweyn. Arrintaas oo ay sheegtay inay tahay mid walaaca sii kordhinaysa oo sare u qaadaysa in la askareeyo caruur, in la geysto qaraxyo iyo faldambiyeedyo kale, iyo in aan lagu guuleysan sugidda nabadgelyada waddanka. Xoogga siyaasadeed ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa baarlamaanka dhexdiisa bilaabaya inay kaga argoostaan guddiyada lagu bedelay guddiyadii madaxweynuhu horey u magacaabay markii talada uu hayay Iyadoo weliba ay ka mid yihiin guddiga la dagaalanka lacag dhaqista, kuwaasoo bedelay guddigii hore ee musuq maasuqa. Waxaana xogaga siyaasadda ee madaxweyne Farmaajo ay ku eedeynayaan guddiyada Madaxweyne Xasan Sheikh uu magacaabay kuwo weli doonaya in ay furaan waddada musuq maasuqa iyo lacag qaadashada. Labada dhinac wuxuu midba midka kale ku eedeynayaa in uu ahaa musuqihii ugu weynaa, iyadoo weliba Villa Soomaaliya ay horey u shaacisay in xitaa markii Madaxweyne Xasan Sheikh uu xafiis ka yimi madaxtooyada oo kaliya lagu lahaa lacag malaayiin dollara oo ka badan 2 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo deyn ahaan loogu lahaa, halka lacago kale ay jireen oo hay-adaha dowladda lagu lahaa iyo kuwo laga doonayay in laga helo khasnada dowladda. Arrintaas oo jirta ayaana Madaxweyne Xasan Sheikh baabi'iyey guddiyadii tirada badnaa ee horey uu u magacaabay Madaxweyne Farmaajo, taasoo xilligaani sare u qaaday xiisadda siyaasadeed ee baarlamaanka dhexdiisa laysla aadi doono iyo doodaha markaan la diyaarinayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobana ugu dambeyntii ciidan cusub ayuu dhigay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Gawaarida dadweynaha iyo sidoo kale goobaha ganacsiga ayay si isku mid u baarayaan ciidamadan loo arko in ay yihiin kuwa gacanta ku haynaya amniga magaalada Kismaayo. Ciidankan ayaa la xaqiijiyey in ay noqon doonaan ciidamada beegsada lacagaha la siiyo ururada hubeysan iyo sidoo kale qaraxyada iyo agabyada kale ee amniga lidka ku ah, islamarkaana abaabulkoodu suurtagalka yahay in lagu diyaariyo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyo deegaanada ku xiran. Gudaana daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-ka Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkeena. Nabadgelyo.